Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxay hakisay soo dejinta qalabka isgaadhsiinta. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Kun dhammaanba ganacsatada iyo shirkadaha isgaadhsiinta, og Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, og Wasaaradda Arrimaha Gudaha, og Agaasimaha Guud ee Waaxda IT-ga, og Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Tiknoolajiyadda, og Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: hakin soo dejinta qalabka isgaadhsiinta. Mudanayaal, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu iyadoo tix raacaysa xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ee xeer lambar 50/2020-ka, qodobkiisa saddexaad, shanaad, 16aad iyo 32aad, sidoo kalena dardar gelinaysa ilaalinta tayada qalabka kala duwan ee loo adeegsado isgaadhsiinta, waxay hakisay soo dejinta dhammaanba qalabka loo adeegsado bixinta adeegyada isgaadhsiinta ee kala duwan laga bilaabo 15-ka bisha sideedaad 2020-ka ilaa amar dambe. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa dhammaanba hay'adaha dowladda ee ay khusayso hawshani inay gacan ka siiyaan wasaaradda fulinta amarkan. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.